Sariirta la xanuunsan, maxaa halkan ku gaadhay?
Xanuunkii waxaa sii daayo caawimaad baan kaaga yar baahnaa inuu soo socdo.
Bal hay, soo soco, amuur baabaan aragnay. Soo soco, bartaa soo fadhiiso.
Haye, waad mahadsan.
Icaawi baad leedahay, maxaan kaa caawiya? Imika markan kaa imanayso hadalkayga ma diiday.
Walaashii baan jiray. Waxaan laga bilaabay $2,000 keen. Keliya haddaad heli kartaa, waxaan rabaa inaad sii geyso oo inta marka dambe soo shaqaysto aan ku siiyo.
2000 2000 agteyda waxba kama aha, laakiin shuruud baan wataa. Haddaad iska qaadi karto aad wax aliyo wax kasta u baahan tahay kuu sameeya.
Qofku shuruuddu maxay tahay? Wax walba ay tahay waan sameynayaa. Wax walba walaashii bay iga muhiimsanay. Ii sheeg, anaa sameynaya.
Shuruuddaydu waxa weeyaan keliya ta waa inaad inantayda guursataa, Umul Khayrna aad iskaga fogaataa. Shuruuddaydu ma ka soo bixi kartaa?
Guura.
Waxay damaraatadan adeer ma ka soo baxaysa mise kama soo baxaysa?
Iga raali noqo. Wax walba walaashay ku caafimaadaysa diyaar baan ahay. Guurkana diyaar baan ahay, ogolahay.
Waa arrin fiican. 2000 iyo in ka badan iyo nolol qurux badan baad helaysaa yaa, laakiin waa inuu beritoona guurku dhacaa, waana inoo iyo beritoona guurka usoo diyaar.
Kasta waan ogolahay. Haye waaye, insha Allah beri baynu ogolana. Ninkan sii soconaya. Waa maamadii. Ee maamo. May caafimaad qabtaaba? Haye waaye, aniguna hadda guriga imanaya markaan hawl soo dhameeyo.
Meesan fikire, maskaxdana way idaashay. Waxaan sameyna maaqa 3 5 gurigan ku xidhanayahay. Tila Cabdijaa xaaladuu ku sugan yahay. Walahi waa yaaban.
Naya, naya, gabadhaada meesha ku fikiraysaa. Anuu fikirkan iyo howlahan ma garanaye. Cuntada halkaa ku diyaariyey, martiba ii soo socotay, reer miyadii cuntana karin karmayside, halkan iigu soo diyaari. Kac, isteeg.
Go'aanka haysa qaatay ma ku qaldan mise ku saxanayo? Waxaan uga fikirayaa iyadoo aan xanuunsanay dhakhtarka geesatay. Waan ku saxanay go'aankan qaatay.
Abis, maadaama gabadha aabaheed dalka dibaddeeda ku maqan yahay, anigu ii soo wakiishay.
Sax.
Adiga ayaa kula socda.
Aniga inankan saaxiib lahaa.
Inaan ka saaxiib qaybtay waynu iska bilaabanaa.
Ah, inoo bilow.
Anigoo ah muwaakilka Biliso Cabdi Bidha Bidha ayaan kugu meheriyey, raallima ka tahay?
Ah, raalli baan kahay.
Sawajtuka Biliso Cabdi Bidha Bidha, insha Allahu tacaala. Dhamaatay, khayr baan idiin rajaynayaa, kuwa isku waara noqda insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Saaxiib, hadda go'aankaad qaadatay ma ku saxsan tahay?
Ah saaxiib, waan ku saxanahay.
Waaye, waa saxi. Mar haddana xaafadda iska qabanaynaye.
Inankaa yariska kibriyiis waaweynayaba soo aniga maanta gacantayda kuma jiro. Anigunbaa dee maanta iskale saan doonana ka yeelan karaa. Hooyo, Ilaahay ka sugo mahadaada iskale heerkan maanta taagan inaaday gaadhsiiyey. Hooyo, naagtina qolkaygaga hay wax yar ka bacdi waxaan ku imanayaa anoo isaga gacanta haysta. Qolkii meherkaan hor taaganahay. Heerkaana waxa gaari karta waa naagka haysata hooyo adigoo kale ah ku jecelahay jannatul dunya. Cabdi Jaliil.
Meesha maxaa garab ka soo doontay?
Cabdi Jaliil, halkan waxay keenay inaan farxadda noo dabaaldegno, sawiraan yaryar iyo jawi yar leeriska wada qaadano.
Leers waad ka hadlaysaa. Anigu waxaan ahay ninkeeda xanuunsanaysa. Gurigii waan nala socnaa.
Cabdi Jaliil, nintan ka hadlaysaa waa caafimaad qabtaa, gurigana way joogtaa, ee sawirada ma wada galnaa?
Maya, maya, waxaad ku sheekaysan garanaya. Noo guriga.
Martida mas martida u noqonay qumeyadan la waa iska dhex arkay wax.
Omal, Omal, walaal, maxaa dhacay maanta? Waad sheekaysanaysaa. Ta kale guriga 3 cishaan joogay ee maxaa dhacay? Halkeed ku maqnayd? Kumaan arkine.
Xamda, waxaas dhan hay dambeelo Cabdijil xaalada siigan. Midda kale waxaan ku weydiiyey, adee maxaa kugu dhacay?
Cabdijil walaa wuu caafimaad qabaa. Ana waa kii gaadhi jiiray. Deetana qalin yar baan galay, hadda waan fiican.
Waxaa dhacay Cabdijil, ma xasuustaa maalintii xanuunkiisii soo sheegaysay? Eedadii baan u sheegay, eedadii markaan u sheegayna gurigay dusha igaga xidhay kowdhade.
Naamayay.
Eedo.
Naama wax kuu dirsan. Naabijin waxaan kaaga dirsanaa noo soo qaad. Xamdi waa meesha maxaa ku taagood xanuunsan soo gudaha iska soo gal.
Eedo, Xamdi waa marka wada hadlin hore gudaha iska gal. Tala daafka garaac.
Waa sida loo xaano hor taagnaanada ninka waddada u bannaan.
Walaa Xamda.
War Cabdijaliil, xageed ka timi? Teeda kale waxay naagtan kula socotaa.
Xamda, gabadhan waa xaaskayga, waana dumaashidaa.
Xaaskayga? Ma gabadhan baa xaaskaaga? Cabdijaliil, walaa waad igu ciyaar saban malaynayaa.
Walaa hadda suma caafimaad qabtid. Waxaan mar kalan ka wada hadlaynaa ayada mar gurigeygana.
Naayaa, kan dartii wax walba waan sameeyey. Agtiisa haddaan kugu arko naftan ku dhaafinaya. Imikana xisaabta ku darso, waa ninkayga. Xamda.
Naanaa banaa bilaa Xamde, jidka nooga leexaa. Umal khayr.
Mid ma kuu sheegaa cadar nolosheeda iiga foga. Walaalkaa wuxuu sameeyena waad ogtahay, aduna waad la ogay. Faraha iga qaad, faraha iga qaad, iska bax Xamda.
Umal khayr, marka laad garan doontaa waxaad iga aaminsantay.
Maxaa gurigana joojiyey? Waan iskaga baxayaa. Cabdijabaka halkaa fadhitaba ma la hadlaa? Cabdi jili, sabab maxaad saa iigu samaysay? Aniga maxaad iga weyday? Farxad ma iga weyday? Ma iga qurux badan tahay? Sabab maxaad ii qoonsanaysaa meelaha?
Ninkan agagaarkiisa yaanan kugu arkin. Waad ogta aniga wax walba inay iga suurtoobaane. Bal markaa xigtaan agagaarkiisa kugu arkin.
Waxaad igu haystaa soo ninka maaha. Maxaan iigu aflagadan si ku dhirbaacaysa? Dawaa kaasaas gurigan waan kuu dhaafayaa.
Cabdijaliil, maxay naagta kaa qabanaysaa?
Naagna ma garanay waddada nooga leexo.
Farxad iyo nolol weynu wada qaadan. Horta naagta yar ma isdhaafiyo.
Hooyo, murugadan farxad badan baaban kaa sugayey.
Hooyo, waxaan farxad helayaa maalinka naagta reer miyadii gurigee dhaafo. Waaba tan.
Xidho xidho kabaa qurxay. Inooga soo xidha baabka, inooga soo xidh. Reer miyiga guri kusoo xaraysan jiray.
Haddaan ii ooyo wax walba may soo laabanin, waa maya. Keliyaata wayna dantada raaca gurigaan inaan ka soo baxana. Alxamdulilah, waxba uma arko, sababta ah dhibta igu hayeen baa ka badnaa. Inankaygan miyimuu tegin magaalada, waa kan jooga magaaladan, wax walba ku wada qabsana, inankaygan uu shaqaysanaya. Hadda waxaa ka waray meesha ma yaalaan. Aamiinow, kaale walaal macaan.